Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaari, kusoo dhawaada casharkii labaad ee module-ka lixaad ee koorsada vocabulary-ga. Casharkan waxaan uga hadli doonaa, haddii Alla idmo, phrasal verbska ayaan uga hadli doonaa. Marka waxa weeye, casharkan dhammaadkiisa ardayga waxaa laga doonayaa inuu maaragtay aqoonsado, isla markaasna sharxi karo common phrasal verbska, inuu u isticmaali karo natural spoken English, markuu Englishka si dabiici ugu hadlayo ama markuu ardaygu aada u practice garayo inuu isticmaali karo. Distinguish literal vs figurative meaning, inuu ardaygu kala saari karo macnaha marka xaraf xaraf loo macneeyo, marka word by word loo macneeyo, iyo macnaha phrasal verbka oo ka koobnaan kara verb iyo preposition ama ka koobnaan kara verb iyo adverb. Sidoo kale inuu kala dooran karo formalka iyo informal alternativeska phrasal verbska. Aan ku bilowno marka, maxaa la yidhaahdaa phrasal verbs? What are phrasal verbs? Phrasal verbs waxay noqon karayaan verb plus preposition ama waa verb plus adverb. Macno cusub baa soo baxaya marka. Ya marka macnahaasi wuxuu noqon karaa macne ka duwan macnaha marka xaraf xaraf loo macneeyo. Tusaalahan haddaan haysano look up, waxa weeye look up, look one word markay tahay waa fiiri keliya. Ya upna waa taqaanaa, waa kor. Marka kor fiiri baa marka xabad xabad loo macneeya noqonaysaa. Laakiin search for information weeye marka labadooda laisku macneeyo oo loo qaato as a phrasal verb. Marka loo qaato waxay noqonaysaa inaad xog raadiso ayay noqonaysaa. Marka maxay tahay sababta aan u baranayno phrasal verbs? Phrasal verbska maalin kasta waxaa adeegsada dadka luuqadda u dhashay oo native speakerska loo yaqaan. Sidoo kale phrasal verbsku waxay aasaasi u yihiin dhegeysiga iyo wada hadalka. Tusaale ahaan, dad markaad maqlaysid ay ku wada hadlayaan phrasal verbs ama hadalkooda uu ku jiro phrasal verbs, muhiim bay ku tahay inaad common phrasal verbska inaad taqaanid. Sidoo kale appear in newspaper, TV and social media. Waxay inta badan kasoo muuqdaan phrasal verbska oo caan ku yihiin titleska marka la qaadanayo newspaperska, TV-yada iyo social media. Kuwa luqadda Ingiriiska waxa ku qora aad bay u adeegsadaan phrasal verbska. Waxaa kaloo muhiim ah phrasal verbska inaad barato. Sabab kaloo muhiim u tahay waxa weeyaan, sometimes wuxuu keeni karaa phrasal verbsku faham khaldan oo sababi kara xataa inuu naftaada wax yeelo. Haddaan hadda inii sheego, waxaa jiray hadda ka hor sheeka aan ku maqlay. Ninbaa wuxuu saarnaa gaari bas ah. Gaariga baska ah wuxuu fadhiyey kuraasta dambe, kadibna daaqad muraayad yar baa u deegsanayd. Kadibna ninkii gaariga wadaa wuxuu ku yiri, "Watch out," buu ku yiri. Watch out, watch out. Labada erey marka la kala qaado waa bannaanka fiiri weeye, laakiin marka labadooda la isku macneeyo waa taxadar. Ninkii wuxuu u fahmay isagu sida marka la kala qaado camal oo kale. Kadibna bannaanku fiiriyey, kadibna gaarigu meeshuu marayay oo maaragtay, dabcan waxa weeye wadda wuxuu marayay dhul maaragtay raf ah. Kadibna geed baa ninkii, sida sheekada ku sheegaan, surka ka gooyey. Marka waxaa fahmi karaysaa adu waa sheeko laga yaabo inay iska tahay, maxaa la yidhahdaa, just for drama in loo sameeyey, laakiin waa waxyaaba maaragtay waxyaaba ay tahay inaad baratid. Aasaasiyaadka luqadda ayuu ka mid yahay phrasal verbsku, sababtoo ah macnaha muuqda waxaa jiri kara macno ka duwan oo keeni kara in arrinta noocaas oo kale ay kugu dhacdo.
Marka sababtaasna waa u baranaynaa. Marka inta u qaybsamaan types of the phrasal verbs. Phrasal verbska waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Kan koowaad waxaa la yidhahdaa intransitive phrasal verb. Waa kan aan u baahnayn wax object ah, sida kaa hadda oo kale, the car broke down. Broke down waa phrasal verb. Phrasal verbkaas hadda halkan contextkan wuxuu ugu jiraa gaarigu markuu maaragtay banjaro camal oo kale ayuu ugu jiraa, ama marka wuxuun kale kasii noqdaan. Laakiin broke down sidoo kale wuxuu noqon karaa qofka waxaa loo adeegsan karaa emotionally, markuusan iscontroli karin, sida qof caadufadaysan camal oo kale oo maaragtay dareemadiisa iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu leeyahay aan marka xaaladdiis faraha ka baxdo aan controli karin ayay noqon kartaa. Nooca labaad waxaa la yidhaahdaa transitive phrasal verb. Wuxuu u baahan yahay object. Objectiguna sida caadiga ah waa waxa falku ku dhacayo, sida tusaale ahaan look up the word, raadi ereyga. Marka waxa weeyaan waa aragtaa, the word baa wuxuu yahay object. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa separable phrasal verb. Objectiga marka isaga buu maaragta baa dhexda la gelin karaa. Ya phrasal verbkiina waxaa la kala qaadayaa verbkii iyo prepositionkii, ama verbkii iyo adverbka la kala qaadayaa. Tusaale hadda waxaan haysanay turn off the light, dami laambada. Turn the light off waa la oran karaa. The light oo objectigii aba waxaa la dhex geliyey labadii, maxaa la yidhaahdaa, pieceski, labadii particleski, macnaha phrasal verbkii dhex baa la kala geliyey, baa la kala dhex geliyey verbkii iyo prepositionkii. Non separablena waxa weeye waa mid aan la kala qaybin karin oo mar kasta waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, objectigu uu xagga dambe uu laanayo. Tusaalahan look after the children, ciyaalka daryeel. Marka waa aragtaa phrasal verbkii hore buu yaallaa, objectigana waa ka dambeeya. Sidoo kale waxaa muhiima inaad fahantid farqiga u dhexeeya separable, sorry, farqiga u dhexeeya literal versus figurative meaning, oo ah macnaha marka xabad xabad loo micneeyo iyo marka phrasal verbka la isku macneeyo. Tusaale hadda sit down waa take a seat, waa fariiso. Ah, laakiin hadda haddaan xabad xabad u macnayno, sit maxay tahay? Waa fariiso. Downna waa hoos, hoos fadhiiso oo kale bay noqonaysaa. Laakiin marka la isku jumleeyo maxay noqonaysaa? Take a seat, fariiso. Figurative, kan figurative-ka ah, literal meaningka figurative waxa weeyaan break down. Tusaale ahaan oo kale break down, break hadda haddii la yidhaahdo literal meaningkeedu waa jebin, down waa taqaanaa de waa xagga hoose. Marka haddii la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale jebi xagga hoose, waa macno dabcan aan isqabsanayn. Literal meaningkiisu marka saas u noqonaya. Laakiin figurative meaning maxaa weeye? Lose control emotionally, inaa aanu qofku maaragtay iscontroli karin, dareen ahaan inuusan iscontroli karin baa la yidhaahdaa. Common phrasal verbska marka maxaa ka mid ah? Common phrasal verbs waxaa ka mid ah, hadda afartan xab baan soo qaadanay, laakiin listiya dhaadheer baa jira oo kula wadaagaya. Waxaa ka mid ah give up, oo macnaheedu tahay stop trying, inuu qofka joojiyo inuu wixii isku dayo. Tusaale ahaan hadda waxaa maqashay oraahda caanka ah, never give up. Never give up maxay tahay? Never stop trying, ha joojin inaad waxaa isku dayayso ama dadaalka ha joojin. Set up baa ka mid ah. Set up waxa weeye hadda waa markaa wax cusub bilaabaysid, tusaale ahaan business oo kale. Run into waa wax marka aad si lama filaan ula kulantay oo kale. Look afterna waa take care of, waa wixii inaad ka taxadirtid. Keep it up maxaa weeye? Halkaa kasii wad. Keep it up hadda saan ka sheekeynayna waa separable. It oo object ah waxaa la dhexgeliya keep iyo up. Marka waa waxyaabaha inta badan la isticmaalo, phrasal verbska caanka ah oo hadda dhegihiina aan ku cusbeen oo horeyna aad u maqasheen. Qaar kale oo badan baa jira. Hadda halkan linkigan oo kale waxaa ku jira 211 common phrasal verbs ah oo wata macnayaashoodii iyo tusaalayaal. Waxaa la yidhahdaa phrasal verbs bay sharaxayaan. Kadibna listigu halkan buu ka bilaabanaya. Tusaale, up, add up waa equal to ama total. Waxa markaa isku dartid, your purchases add up to $24. Waxay noqdeen $24 ayay noqdeen oo dhan, intaas ay noqdeen, waa add up. Ask around. Okay, definition waxaa weeye ask many people the same question. Waa hal su'aal inaad kusoo celcelisid. I asked around but nobody has seen my wallet. Macnaha mar badan, barar badan baan weydiiyey, laakiin qofna ma arkin walletkayga. Macnaha qofkina lacag buu rabay. Somebody out waxa waaye ask somebody out waa invite on a date. Brian asked Judy out to dinner. Hadda kan out to waxa weeye asked out to, macnaha Judy ayaa lasoo dhexgeliyey oo ah object, waa separable. Marka wuxuu weydiiyey ninka Judy la yidhaahdo inuu maaragtay wuxuu ku casumay casho ayuu ku casumay, inuu cashada yimaado ayuu ku casumay. Waxaad moodaysaa hadda halkaas in la weydiiyey baa moodaysaa, laakiin ma aha sida caadiga ah. Waa qofkan waa la casumay camal oo kale. Macnaha wax lagu ma iman kartaa oo kale maaha. Macnaha waa lagu casumay, go'aankaada iskale inaad timaadid iyo dee sida caadiga dhaqanka inaad ka leexatid oo aadan iman. Marka phrasal verbskaas xabad kasta way sharaxayaan. Hal qodob baan rabaa inaan ku daro oo ku ogeysiiyo. Haddaa aragto something ama aragto somebody, macnaheedu waxay tahay nooca phrasal verbku waa noocii hadda saddexaad aan ka hadlayno oo la yidhaahdo separable weeyaan. Separable macnaha object baa dhex geli karaa. Hadda back up, back up waa reverse, macnaha wixii waa inaad dib usoo maaragtay ceshato weeyaan. Marka something taasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay halkaa waxaa geli kara object ah. Marka waa inaan si kale u fahmo, kama mid ahaa phrasal verbka. Marka phrasal verbka kama mid ahaa, just halkaa object baa geli kara way macnaheedu. Blow up hadda maxaa weeye? Waa explode. The racing car blow up after it crashed into fence. Soo ma aragto? Marka waa listi dheer, listi dheer weeyaan. Wax badan baad maaragtay ka faa'iideysaa. Common phrasal verbska dhan waa ka helaysaa halkan linkigan. Linkigan wuxuu yaalaa qeybta further resourceska, isaga iyo linkigan, labadan linkiba, isagoo xataa tabiskii kan wuu ku sheegayaa. Labadan linki waxaa ka helaysaa. Marka hadda tusaale hadda halkan galno qeybta waxa weeye casharka hadda waxaan maraynaa labaad, further resourceskiisa. Okay, waxaa ka helaysaa marka halkan linkigan waa ujeedaa iyo linkigan, labadan linki. Kan 211-ka waa soo aragtay, waa kan, sorry, waa kan. Kan kalena waa kan hadda maaragtay, kan weeyaan. Marka labadaas linkiba halkaas baad ka helaysaa. Waxaan kaloo kula wadaagayaa sidoo kale dictionarygan oo aad ka fiirin karto ereyga. Tusaale hadda ereyga aan gelino, waxaad gelinaysaa word, kadibna phrasal verbka raaci kara ku saarayaa listigooda. Hadda gelino tusaalaan keep baan gelinay. Keep markaan gelino wuxuu noo soo saarayaa hadda listigan. Hadda tusaale ahaan ilaa 15 phrasal verb oo keep ah buu noo soo saaray.
Soo ma aragto? Tusaalahaan hadda wuxuuna yidhi keep around, keep down, keep off, keep up, keep at, keep free, keep from, keep on, keep up at, keep in, keep out. Soo ma aragti? Iyo macnayaashoodii. Tusaalahaan keep something near you, keep out tusaalahaan continue with something difficult, keep away, don't allow someone near something, keep back, maintain safe distance. Soo ma aragtid? Macnayaal kuu soo saarayaa. Marka dictionarygan waxaan kuu dhigi doonaa, haddii Ilaahay idmo, kuu dhigi doonaa qaybtan baan kuu dhigi doonaa. Halkan baad ka heli doontaa insha Allah. Hadda weli ma soo gelin, waa ka heli doontaa. Sidoo kale waxaa jirta BBC du runtii casharkan phrasal verbka horena waxaan linkigaan kula wadaagay casharkeena collocationska ayaan kula wadaagay word combinations. Marka phrasal verbku labadan xiriir bay la leeyihiin. Marka la yidhaahdo idiomatic expressionska, idiomatic expressionsku dee waxa weeyaan waa saan shalay inii sheegay casharkii hore, saan idinku sheegay lesson one oo chapter, maxaa la yidhahdaa, moduleka lixaad saan idinku sheegay. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaano sarbeebaha ama hadalka maaragtay maldaha ah weeye. Marka phrasal verbku dabcan waa maldah, sababta wuxuu leeyahay literal meaning iyo figurative meaning. Waxaa la mid ah collocationska. Collocationskuna waa word combinations. Marka combine marka la sameeyo waxaa kala duwan macnihii literalka ahaa iyo macnihii rasmiga ahaa. Maxaa la yidhahdaa macnihii literalka ahaa marka iyo macnaha marka la macnayo la isku qaado. Marka xiriir buu leeyahay labadaaba. Waa phrasal verbkuna xiriir buu leeyahay collocationska, qaybtaana xiriir buu leeyahay oo idiomatic expressionska loo yaqaano ama maldaha. Marka casharkan runtii wax badan buu maaragtay, haddii casharkoo dhan kusoo practice garaysay, mar kale ayaa maaragtay ka helaysaa isla casharkan oo phrasal verbska runtii wax badan ka anfacaya. Hadeerna linkiisa waa inay dhigi doonaa. Hadda tusaale aan soo qaadano phrasal verbka la xiriira sleep, hurdada. Tusaalaha phrasal verbska commonka waxaa ka mid ah, marka hore waxaan akhrin doonaa listiga, kadibna muuqaalka ayaan daari doonaa. Tusaalahaan hadda waxaa ka mid ah lay down baa ka mid ah. Lay down waxa weeye qofku markuu jiifsado si horizontal ah. Tusaale hadda he lay down on the sofa to watch some TV and ended up falling asleep. Qofku inuu inta iska jiifsado hurdo la tagto baa la yidhaahdaa, iska seexdo. Wuxuu ku jiifsaday sofa si uu TV u daawado, laakiin wayba kaga tagtayba, hurdaa la tagtay. Stay up waxaa la dhahaa qofku inuu iska maaragtay laclacoodiyo oo maaragtay kelmaddaas laga yaabo inay lahjad tahay oo aadan adigu fahmayn. Laclacoodintu waxa weeye qof markuu hurdada raadiyo oo tusaale ahaan aanu horey ka seexanay uu maxaa la yidhaahdaa muddo iska sii jiifo oo markuu muddo xoogaayo joogo uu markaa gam'o ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waa xilli dambe qofku inuu seexdo. Stay up, stay upku waxa weeye late. Waa dadka dhinaca kale haddaan ka eego, sorry, laclacoodinta iyo waxaan filayaa stay up way kala duwanaanayaan, sababtoo stay up waa si stay up waxaan u fahmayaa waxaan aynu u naqaano dhafarka. Soomaalida waxaan ay yidhahdaan waa la dhafraa, macnaha waa qofku late inuu seexdo. Taas baa 100% ku habboon. Laclacoodintu dabcan waa positive, waa positive. Qofku maaragtay dee wax dhiba qofkaasi ma haystaanin qofka laclacoodinaya. Doze ama nod off waxaa la yidhahdaa qofku markuu si tartiib tartiiba isagoo aan u jeedin inuu seexdo uu isaga gamo. Tusaale ahaan oo kale qof baaba wuxuu jooga meel oo aan meeshu seexan jiray ahayn, kadibna waxa weeye wuu lulooday, kadibna wuu maaragtay si gradually, gradual waa tartiib tartiib, si tartiib tartiib ah uu seexday oo saasay maaragtay kaga tagtay. Crash out, qofku waa isagoo aad u daalan markuu seexdo oo dhaco. Qofka.
Waa dhacay oo halkanu ka niraahno. Sleep through. Sleep through waxa weeye qofka markay hurdadu maaragtay la tagto oo aan xataa la kicin karin, hadduu gambaleel ku xirto gambaleel kuma kacayo, haddii isaga la hadlo ma kacayo, waa qof ay la tagtay macnaha. Sleep on. Sleep on waxa weeye wixii inaad dadka maaragtay markay seexanayaan waxaa ka fikira oo kale weeyaan. Marka waxaa waa u seexanayaa macnaheedu waxa weeye xoogaa waxaan rabaa refreshment inaan sameeyo, kadibna aan ka fikiro. Tusaale hadda waxay leedahay, "I'm not sure about the offer. I'll sleep on it and give you answer tomorrow." Waxaan ku siinayaa jawaabta berrito, hadda waxa ma hubo, iska seexanayaa, berri aan jawaabta ku siinayaa camal oo kale. Halkaa waxaa ujeedaa qodob hadda ayaan ii sheegayo ahaa if you see the word something, macnaheedu waxay tahay verb ayaa loo baahan yahay. Qaybtan tip topkana akhriso, tip tops, tip top tips, sorry, top tips. Okay, muuqaalkan markaa intaas samaysid dhegeyso, waxa weeye ku anfacayaa, sababtoo ani hadda waxaa iga xiran qaybta hadda waxaan soo furin. Waxaa suurtagala muuqaalkan hadda inaadan maqli doonin codkiisa, sababtoo meel baa jirta laga furo hadday markaan intaanan soo gelin baanan meesha soo furin recording. Okay, marka akhyaaray, phrasal verbskana maaragtay BBC da runtii aad bay ku anfacaysaa, iyagoo topic by topic aad la soo degi karto, sheetka ka shaqayn karto, runtii wax badan bay ka anfacaysaa. Ugu dambeyntii marka haddaan usoo laabto slideskeena, phrasal verbska conversation ahaan hadda haddaan soo qaadano: "Why are you late?" Maxaa usoo daahday? "My car broke down." Gaarigii ayaa naga jabay. "How did the meeting go?" Sidee buu kulanku u socday? "We set up a new plan for the project." Mashruuca waxaan u diyaarinay qorshe cusub. Phrasal verbska tusaale ahaan oo kale real lifeka: many families set up small business in their communities. Qoysas badan ayaa bilaabay ganacsiyo yaryar bulshadooda dhexdooda. Students often run into difficulties during exams. Ardaydu inta badan waxay si lama filaana ula kulmaan adayg xilliyada imtixaanka, ama difficulties waxa weeye qofkii inuu ku adkaado, maxaa la yidhaahdaa, wixii uu akhrinayo, conceptskii maybe. Phrasal verbs qoraalka tusaale ahaan informal waxa weeye people put up with stress daily. Dadku waxay u dulqaataan stresska maalin walba. People endure stress daily. Dadku waxay u adkaystaan, maxaa la yidhaahdaa, stresska waxa loo yaqaan oo runtii pressureska uu qofku dareemayo internally weeyaan. Runtii waana wax hadda maaragtay inagu qaybtaas kama hadlayn, laakiin wax hadda bulshada aada ugu badan, sababtuna ay tahay saan u maleynayo waxyaabo badan oo waagii hore aan jiri jirin oo hadda jira. Marka sida ugu wanaagsan oo lagu xallin karo waa qofku inuu maaragtay hadda tusaalahan kuwa waxbarashada oo kale, qofku very simple inuu weligii ahaado real, macnaha aanu iska dhaadhicin awood aanu lahayn inuusan aaminin. Tusaale ahaan hadda nin baan arkayay qola ka sheekeynaya maalin dhaweyd barnaamijkaas. Marka qofka inuu weligii ahaado inaa aamintid si caadiya real, inaa wax baranaysid, inaa wax khaldi kartid, inaa bini aadan tahay, just inaadan weligaas marna aadan ka leexan waddada maaragtay aad haysid oo bit by bit. Ma jirto wax lagu gaaray maaragtay one time kale weeyaan. Marka inaad si normal ah maaragtay logic ah oo be real, macnaha inaad real si reality ah inaad u noolaatid runtii oo Ilaahay ka cabsatid oo de si caadiga ah, maxaa la yidhaahdaa, u noolaatid. Oo wax badan oo hadda waxaa jira runtii dadka maaragtay ku keenaya arrimaha noocaasa, oo tusaale ahaan hadda wax badan inaad arkaysid, wax badan marka real ma aha. Hadda waxaan inta badan arkaysid Aad ku arkaysid social media, aad ku arkaysid meelo kala duwan oo wax kale kula ah, realitygooda marka la fiiriyo way ka duwan yihiin. Runtii aad bay uga duwan yihiin realityga iyo waxa aad u kala fog, waxa maaragtay promotionska iyo kan iyo waxyaabo badan oo arkaysid runtii way ka fog yihiin realityga. Marka weligaa inaad be real, inaad si real ah inaad u noolaatid oo wax badan oo khiyaali ah oo dadku runtii is aaminsan yihiin inaad iska tirtirtid. Be humble, inaad ahaatid qof humble ah. Marka intaasna waa ku daray. Raalli ahaada intaan waqti kale idinka qaatay. Khaladaadku markay tahay inaad iska ilaalisid using phrasal verbska inaad formal essayga. Inta badan phrasal verbska waxaa loo adeegsadaa informalka. Marka formal essayga inaad u isticmaashid waxa weeye runtii maaragtay waa mistake. Sidoo kale mixing inaad samaysid literalka iyo figurative meaningka, labadaas inay kaas kaga khaldamaaneen. Tusaale ahaan phrasal verbskii laba u kala macnaysid. Overusingkana sidaan conceptskeena horeyba ugu sheegno, overusingku mar kasta ma fiicno, waa inaad ka isticmaashid inta ay macquul ka tahay. Ugu dambeyntii marka phrasal verbskan iyo waxaa isku aadisaa macnahooda: give up, run out of, look after. Marka macnayaasha haysatid waa take care of, stop trying iyo have none left. Marka labadaas waa aragnay, kan cusubna waa kan aadan horey u arkin. Isku daya. Marka casharkeena maanta intaas buu ku eegyahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad tagtid qaybta quizka, inaad ka shaqaysid qaybta further resourceskana. Waxaad ka helaysaa xog dheeriya inaad marka isku daydid. Casharkeena maanta labaad intaas ku eegyahay. Asalaamu calaykum.